Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, waa ku soo dhawaada ciyaarihii iyo habeenka. Ciyaaro badan baad jirayo, welina soconayo. War waa habeen ciyaarado lagu waashay. Arsenal halkaas loogu tiray Premier League xilli ciyaareedkan, kadib waxay maanta sameeyeen Clasico. Real Madrid oo si la yaqaan ardaadiqad ugu dhigtay kooxda Barcelona. Weli Barca waxay ku jiraan araan ooye albaabkii xira CR marada ka dhacday maalinka iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dir kara saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waxay ahayd maalin la yaabay ilaa kasoo bilowd kowdii oo Inter maalintu badisay ciyaaraysay ilaa maanta ciyaaraha isdaba yaal. Still kuwa ayaa soconayo. Waar waxaa lama sugayo waqtigay nagu gaaraysaayo. War kuwa hore aan jimcino, kadib aan isku socmadno kuwa xiga oo aan ku shuqulayno. Ya Real Madrid ayaa si la yaqaan u garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Runtii waxay ahayd ciyaar weyn oo classic ah, waxaana Barca inta la garaacay lagala wareegay hogaankii ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga. 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Ka hore Benzema oo beri Ballon d'Or la siinayo ayaa bilaabay. Markii finish uu goolhayuu ku dhuftay ayuu goolhayuu soo celi. Xataa Courtois ayaa maqnaa maalintii. Ya banoniga ma saadaalin kartid, xataa iyadoo la leeyahay war Courtois waa ka maqan kuwa kan. Runtii maanta arbay baxar ku jiraan. Anigu waataan ku dhihi jiray lafada baa liqaan mashiidaan. Kooxda weyn waxaa lagu garanaa aniga hebelaa iga maqnaa, hebelaa iga maqan ma ahan. Wayna still badin kartaa. Soo team weyn baad tahay, wayna isfurdaamin kartaa. Real way isfurdaamisay, wayna garaaceen kuwa ka Benzema ku bilaabay runtii. Kadibna waxa uu xijiyay Valverde. Fadi shoot xoog badan ayuu banaanka ka toogtay. Fadi still wuxuu muujinayaa in Ancelotti shaqadiisu ilaalinayo. Ilaa Ancelotti wuxuu yiri, mataqaanaa, Valverde xilli ciyaareedkan hadda 10 gool ii dhalin weyso, macnaha xilli ciyaareedkan oo saan u kacsan tahay, haddaadan 10 gool ii dhalin karin bur wiil yahow, waan iska shaqada xilka tababar waan iska casilayaa, waa is casilaya wuri macnaha. Ilaa hadda Vadina gool dhalintii ayuu hayaayo oo runtii wuu yara baashaalayaa, oo runtii ninkii waa la xakameyn la'yahay runtii, oo gool dhaliskiisii ayuu halka ka wadaa. Weliba waxaa kaa yaabinaya oo runtii gool saddexaad ku daray dhammaadkii ciyaarta. Lafaran baa hal dhaliyay runtii, laakiin Benzema ayaa laga diiday mid kadib markuu Faran hal soo celiyna. Dhammaadkiina Rodrigo ayaa rigooro kale ugu daray. Waa lagu baashaalay nimankii Barcelona ahaayo. Waxa weeyaan xaaladda lagu sii adkeeyey. Ya reer Barca waxay ku jiraan aan ooyi albaabkii xira. Kambiyaalana waa galay, Kambiyaala galay runtii, iyagoo shiida xataa way soo jacburiyeen. Still waxaa leeyahay weli wax badan baa idin dhib baa leeyahay runtii, wax badan weli caafimaad ma qabtiin baa leeyahay. Barca caafimaad ay qabtiin. Markii hore waxaa la islahaa horta Champions League inayn caafimaad qabin waa la arkayo, inaysan Champions League ku yacni iska tiirin karin waa la arkayo. Hadda waaba ku Europa League loo diyaarinayo. Marka waxay islahaayeen La Liga yacyac iska laha keena inta laga badiyay baa hogaankii La Liga lagala wareegay. Marka Barcelona waxa weeyaan dabkamaan ku dhaca mise waan ka durqaa, yacni meelay aada ma laha. Ya Barca waxay leedahay ya ifka bankinka guure hay ma adduunka idinkaga tagaya. Waryaha, waryaha, haddaad Champions League iga reebeysaan oo Europa League ii wadaan, oo haddaad La Liga ugu garaacaysaan hogaanka ila wareegeysaan, war halkee baan u guurayaa? War Faransiiska kadib aad Messi halkaa jooge, horyaalka beeraleyda wax biishii yacyac waa iska dhigi kartaa kolbe. Ya marka waxa weeyaan Barcelona xaaladda ku xuno, waa la garaacay maalinka. Marka hala Madrid bay leeyihin jamaahiirtu Madrid, hal heeskoodu waa kaayo, hogaankii bay qabteen. Marka kulli fidna cindigeel waxaa loo arkayaa Barca inkaarta ku dhacday inay ahayd inkaartii Dareeg. Anu waataan kuu sheegay ciyaarta kor, waxaan ku yidhi ninkan Dareeg la yihahdo war 2 sano ka hor wuxuu ahaa ninka haddii la kulmo xataa la salaamo inkaara ku dhaceysay kooxdiisa. Xataa waxaan arkayay Roma ayaa beriga waxay dhehaysay ciyaartoygu waxay kaga digtay war ha nagu salaaminay dhihi jireen, Dareeg yaan lala kulmin bay dhihi jireen, ninkii la kulmo waa laga badiyay. Aw Dareegii fanaanadiisa loogu uu leeyahay ay Barca maalinta xayeysiinaysay. Ya horta Barca waxay ku xumaatay inay shakhsiyaad xun, shakhsiyaad iska liitay inay xayeysiiyaan. Barca ayaa la yidhahdaa, mogtahay, shakhsiyaad Maxamed Qadar oo kale loogadooda xayeysiinayaan. Waana ma YouTube ay xayeysiinaysaan? Ma YouTube aad xayeysiinaysaan? Waryaha, loogadeeda maad soo qaadanaysaan? Waa mara dhac weyn, ma ogtahay. Marka qolyaha Barcelona ay heshiiska la gashay Spotify ayuu shirka platformka ka ayuu ninkan taageerayaal ka gaaray. Marka qolyihii ayaa waxay yidhahdeen Barcelona waa ninkan baa taageerayaal badan ka gaaray barteenne, loogadeeda hala isticmaalo. Ibilaba taas mar ayay ku xumeed Barcelona nin shakhsiya ay isticmaasho loogadiisa. Waa tiim dhanay weyn adduunka waalaya baash ba faqriga waalaya Barcelona, shiidka iyo xaalad xumo iyo warar baa isugu raacayo. Waa ka halkaas sida ka dhigay yaa inay dharkoodii ka kireeyaan xataa dad shakhsiyaada. Hadda ninkaad ka kiraysinaysiin mataqaana waa nin inkaarloowa, micnaha inkaar ma kuu dhinno dareegaa lahaa. Kooxa waxaa la dhihi jiray waa loogu digi jiray ciyaartoy, waa loogu digi jiray, waxaa la dhihi jiray waa ninkaas yaa lala kulmin la dhihi jiray, ninkaas nin inkaaran waa la dhihi jiray. Ila ninkii la kulmo kooxdu ka had dharkeeda gishto waa un la garaacay. Maantana dareegaa soo xirtay fanaanadiisi moo loogadiisii saddex gool ayaa laga kiciyay. Waxaa leeyahay yaa idinkaa dareeg soo qaatay u dulqaata. Weliba hadda Barcelona runtii aad ayaa looga haystaa El Clasico, walow si sakii lasoo dhaaf ay badin. Hadda lixdii El Clasico ugu dambeeyey Real Madrid iyo Barca ay ciyaareen oo Real Madrid ay la ciyaartay Barcelona, ya hal ciyaarood bis ayaa Real Madrid laga adkaaday, waana.
4-0tii ku dhamaanaysay. Waa lixdii La Liga, Classic La Liga ugu dambeeyay La Ligan ka hadlay aniga yaa Clasicoyinka ugu dambeeyay La Liga ee labadan u ciyaareen lixda ahaa. Mar Barcelona waxaa lagu dhuftay 2-0, 3-1 lagu dhuftay, 2-1 lagu dhuftay, 1-2 lagu dhuftay. Markii lasoo dhaafay ay adkaadeen, 4-0 ku adkaadeen. Then maanta 3-1 ayaa loo celiyo. Marka Barcelona waxa weeyaan waa laga haystaa Clasico oo runtii waa lagu garaacayaa. Marka maalin weyn bay u ahayd Marangeyska oo ay mataqaanaa hogaankii La Ligana sida ay gacanta ku dhigeen. Marka waxa weeyaan ninka la yiraahdo Karim Benzema ayaana habeen dambe la guddoonsiin doonaa jaa'isada Ballon d'Or. Maalintan wuxuu muujiyey in weli inuu qatar yahay, wuxuu cadeynaya inuu Ballon d'Orkan isagu u qalmo, u qalmo, u qalmo, u qalmo, u qalmo. Classic buu maalinta gool ka dhalay runtii. Habeen dambe Ballon d'Orka isagaa la guddoonsiin doonaa xafladda weyn ee ka dhacaysa Faransiiska. Weliba Benzema goolku ka dhaliyey Barcelona 11 daqiiqo ayuu kaga dhaliyay, ma ogtahay? Waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Real Madrid ay ka dhaliso kooxda Barca ciyaar liiga ka dhaliso iyadoo lagu ciyaaraya Bernabeu. Isla Frenchmankan isaga ayaa hadda kahor Barcelona ku sameeyey 2013-dii ya markaas ugu dambeysay in Barcelona sidaa loo boobsiiyo, Real Madrid ay gool ku gacdo. Habeen dambena marka Ballon d'Orkiisa u socda iyadoo ninkii uu weli u cadreynayo Fadia. Marka waa kaayo nimankii waa lagu baashalay, hogaankiina waa laga haystay. Marka Barcelona La Ligiina zero ayay hadda ka yihiin oo waa lagu garaacay maalinka. Europe Leagueina waa u socdaan oo Champions Leagueina ma hayaan. Waxa weeyaan ya Aranoye, Aranoye, albaabka iyo xira, albaabka iyo xira yaa qaay ya waxay leedahay saan leen rabaayo, aniga saan leen rabaa inaad iska weerarsanaato baar Barcelona ama adma caafimaad ku ogol buu leeyahay Florentino Perez, saan ha iska ahaado leeyahay runtii. War waxaan arkayay iyana ciyaarihii wad maxaa la Ingiriiska, maalin weyn bay ahayd runtii. Natiijooyinka ciyaaruna sidan bay ahaayeen: Chelsea oo ay adkaatay, United oo lagu dhagay, Arsenal oo adkaatay. Runtii guud ahaan natiijooyinka ciyaaruhu kuwa kaabay ahaayeen. Haddaan mid mid u dul istaagno, Man United oo Newcastle ciyaar ismaan arkayo bareejo galay. Waxay ahayd Man United inay gasho maalinta toddobaad bareejahoodii 76aad Premier League ay galeen oo ciyaaruhu ku dhamaada weeyaan goals ya yacni 0-0 ku dhamaada weeyaan. Waa markii 76aad Man United Premier League ay galayso weeyaan bareejo 0-0, 76 jeer bay galayaan. 31 kamid bareejaha waxay imaanayaan tani markuu Ferguson ka fariistay ciyaaraha 2013-dii. Marka cidahan marka odagu fariistay kadib barbaray bay galeen. Cristiano Ronaldo runtii aad buu u carooday markii la bedelay maalinka ciyaartii Newcastle. Saa intuu odagu iswixeeyuu niida ku wuxuu yiri ya adiga saanku ay xalkaagu noqdaya. Ronaldo dhay wuxuu leeyahay Enrique maxay uu leeyahay war Ten Hag way bahdilaysaa, si kasta ii bahdilaysaa. War maalina kaad igu hay, igu hay, igu hay, igu hay, halka maalina Premier League muddo dheer kadib safkood igu soo bilowdan, haddana isaar oo i bedel. Cristiano waxa la arkay runtii reaction ku muujiyay wuxuu ahaa inuu leeyahay ya inuu intuu odagu calool xumaaday calooshuu ka horanaya odagii weynaa banooni calawo gooyaan. Rooney wuxuu yidhi annaga haddaan ciyaartoyna timekan xadidaya, waxaa jirta yiri timekan gaarno oo da'daas haddaanu gaarno uu leeyahay na laga shakinayo oo keedna la gelinayo duqow da'daan celinaysu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Cristiano intaan kadib hays wereerin kasaaran. Wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo banooni haddaad weli sii yacni sii cariirsanayso adoo da'dan jira aad rabto inaad leen ab hesho oo aad weli sii ciyaarto inaad rabto, Ronaldo wuxuu leeyahay bahdille kusoo socda mooyaane inaad keedley imar lagu bedelay markaad kalaga tageed noqonaysa weeyaan. Hadda tasharaf lahayd ciyaaru ka fariisu yiri micnaha odaygii. Marka maalintu waa iscal xumeeya ood calooshuu ka horinaya ya isaga iyo Dehayna, laakiin maalintu Dehayna 500 oo ciyaarood buu u dabaaldegay minute uu ka gaaray runtii, halka Cristiano Ronaldo uu dabaaldegay 700 oo gool waysa kooxaha. Ferguson baa intuu soo galay labadii ninba cimaamada ku turayo yacni abaalmariyay. Laakiin waxay ahayd Cristiano Ronaldo markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan uu kulan Premier League kusoo bilowday saf koowaad gegada Old Trafford. Marka waa ka midda kale, Chelsea ayaa baryaha guulaha wada. Maalinku iyana way adkaadeen Blue runtii, laba gool ayay Chelsea ku adkaatay runtii, iyadoo ninka la yidhaahdo Mason Mount uu qaatay maalinta. Ya ninka nin cimaamad ku tuur weeyaan runtii oo isaga goolka hore dhaliyay, ka labaad isaga dhaliyay. Waa ninka Potter la yidhaahdo, waa laga yaaba anu Potter waan ogahay inuu nin khatar yahay, nin ilmaha yaryar Brighton saas kaga dhigayay yaa iska celi karaba haddii koox weyn oo gaalo weyn la keeno. Gaalo yar yar uu ku shaqaysanay ninkaas, gaalo yar yar uu ku shaqaysanay, gaalo weyn maxaa u malaynaysaa? Mason saddexdii ciyaar Rasul of Chelsea uu ciyaaray, Wolves ciyaartii laba uu ku caawiyey, mina hal uu ku caawiyey, Aston Villa laba gool ayuu ka dhaliyay runtii. Waliba 23 sano ayuu jiraa iyo 279 maalmood. Mason Mount waa ninkii ugu da'yaraa ee labaad ee 25 gool Premier League Chelsea ugu dhaliya kadib Eden Hazard oo sida ka sameeyey isagoo 23 sano iyo 271 maalmood jira. Waliba Mason Mount inuu laba gool ciyaar ka dhaliyo Premier League waa markii saddexaad waayiisa ciyaaraha. Southampton uu ka dhaliyay kahor, Norwich ka dhaliyay, iminkuna Aston Villa uu ka dhaliyay. Chelsea iminku laga yaaban yahay Potter kooxdiisu waana laga badin ilaa iyo hadda. 13 gool bay ciyaaraha ka dhaliyeen, laba gool bisa laga dhaliyay, afar jeer bayna shabaqoodii laashteen, iyadoo Mason Mount goolkiisa u hibeeyey Reece James oo ciyaaruhu dhaawac ugu maqnaan doono ilaa iyo koob adduunka seegi karaya. Waliba waxay ahayd ciyaartii shanaad oo aan weli uu laga badinayn Potter, waa shan ciyaarood ka war oo aan la garaacin ninka kaa, isagoo runtii afar ciyaar ka midna xiriir u adkaanayo ninka kaa runtii, isagoo gara welina shabaqiisa ilaashtay ya.
Waxaan Chelsea laga samayn tan iyo December 2006 beriga Antonio Conte uu joogay. Ciyaaraha kaas Milan 3-0 ku garaaceen, Wolves 3-0 ku garaaceen, Milan haddana 2-0 ku garaaceen, Aston Villa 2 ku garaaceen. Runtii waxa weeyaan Potter hawshiisu qabsanaya ya oo afar ciyaar isku xigta intuu badiyay buu shabqiisa ilaashtay. Marka Chelsea cimaamadeedu lama haysan karo ayaantan, anigu waan idinla jalbaysanahayo, kab weyn baad gashanaysaan. Midda kale, Arsenal maalintuu ciyaarta Arsenal waxaa dib u dhigay korontadii oo garoonka ka tagtay. Maalin cadooyeed maxaa loo ciyaari waayey? Waxaa loo ciyaari karayn korontadaas wax badan bay haysaa oo goal technology lama ogaan karayo oo VAR-kii lama ogaan karayo. Marka sidaas daraad waa in korontada la sugaa baa la rabay. Macnaha garsooruhu ciyaarta wuxuu ka codsaday labada dhinac inuu yacni qolkooda u diro, wuxuu yidhi: "Waar u suga ciyaarta ilaa aan ka bahashu ka helaynay." Marka waxaad arkaysaa Africa, waxaad arkaysaa in mararka qaar cabasho ay yani hadday koronto ka tagto garoon waa iscaynaysan, waxaad leedihiin Africa le waa Africa le waa matoray daalayin qaraab aad leedihiin. No, shuqul gaalkii ciyaartooda waxaa loo baajinaya koronto la'aan. 40 daqiiqo maan dib waxay u dhacday korontadii ka tagtay gagadii ay ku ciyaarayeen kooxda Leeds iyo Arsenal. Marka idinkuna isma cumadaysan Africa, waxaad leedihiin waa isbahdinaysa, waxaad leedihiin ebel Afrikaan nahay, matoorkii yacni kharaabka ahaaye ayaan daarnay leedihiin. No, ya wax nooc waxyaaba noocan oo kale caalamkay ka dhacaan. Marka waxaasoo kale isuma qabto oo runtii marada waa la ceshtaa, marada nagaridina. Marka kolley marka laisu soo laabtayna Arsenal gool bay ku adkaatay. Bukayo Saka ayaa dhaliyay goolka. Waa ninka waa laga yaaban yahay, laakiin Arsenal mar dambe dhidideen dhexeen markii Leeds penalty loo dhigay xilli dambe ciyaarta, Gabrielna ciyaarta laga saaray, laakiin go'aanka VAR soo farageliyey waana laga dhaafay koor raasaha ka rigoorina waa la diiday. Arsenal yes bay leeyihiin oo weli waxay hogaanka u hayaan kubadda cagta ee Premier League. Waxba lagama qaban kara Arsenal xilli ciyaareedkan runtii oo waa wacdareynayaan. Ya Gunners hogaanka ilaa hadda waa laga soo fujilaya, ka war. Ya ciidahu Arsenal waa kaxsantay ayaantan, ka war. Weli waa markii ugu horreysay historyga Arsenal, 136 sano kooxdan dhisan tahay, Arsenal inay adkaato sagaal ciyaarood oo kamid a 10-ka ciyaar ugu horreeyay Premier horyaalka Ingiriiska. Hashac kulula hashac hashac, Arsenal waa weynaatay wala Arsenal waa qaangaartay oo yacni weynaashu waxaan ka hadlayaa anigu tiimkan kama hadlaya inuu weyn yahay, waxaan ka hadlaya waayadan bay iska ahaan jireen tiim boola ah, laakiin hadda Arsenal gacan baa loo taagay. 103 sano Arsenal dhisan tahay, weligeed ma dhicin Arsenal 10-ka ciyaar ugu horey sagaal ciyaarood horyaalka adkaato. Ya 24 gool ay kulamadaas dhaliyeen, 10 gool ayaa laga dhaliyey, afar jeer ay shabaqoodii lahashteen. Michael kooxdiisu sanadka way shaqaynaysaa. Taariikhduna waxay leedahay marba haddii koox sidaas samaynayso horyaalka halkaas loogu tiri oo xasan Maxamedow oo cad halkaa loogu tiri Arsenal horyaalka. Waxaan hadda u fadhiyaan gambaro ciyaartii sitaan aan soo arkayaya oo qaybta koowaad barajuhu ku dhamaanaysay iyo qaybta koowaad baan kasoo tagaya waqtigan duubaya ciyaartan kuwaan hadhow isu soo cimaamadayaay. Ya marka waxa weeyaan gambaraan halkaa u yaala. Marka Arsenal waxa weeyaan waxay qayb ka noqotay kooxaha sida kaa sameeyey runtii, oo Arsenal waxay qayb ka noqotay kooxaha Newcastle United oo 90 samaysay, Chelsea oo samaysay laba shantii lagu lixdii, Man City oo samaysay 11 12-dii, Liverpool oo samaysay 19 20-kii, City oo samaysay 17 8-dii iyo Arsenal imika samaysay. Ogowna mid ka mid a kooxaha kaa bis aan kugu soo sheegay ayaa weligeed ku guuldareystay inuu Real qaadi weyso markay wada badiyaan 10-ka ciyaar ugu horey sagaal ciyaarood ka mid a. Mujida taariikh wal leeyahay waxaan kooxba haddaad aragto oo saas u cadareynayso oo 10 ciyaaraa la ciyaaro horyaalkii sagaalan badi dhahaysa dad aragto, horyaalka halkaas lagu tiri leeyahay runtii. Hal koox mooyaane intii kale horyaalku way ku guuleysteen. Marka Arsenalka warkeedu waa weynaaday. Weliba Bukayo Saka baa noqday ciyaartoy ugu horeeyay Arteta waqtigiisa ee Arsenal 50 gool ku lug lahaada, 26 buu dhaliyay, 24 gool buuna caawiyay. Tani markuu Isbaanka kooxdu yimaaday runtii, oo weliba Bukayo toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League Uganda soo ciyaaray runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khatar badan oo runtii intuu dhaliyay afar gool ayuu afarna caawiyay runtii. Waar saaxiibayaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.